Buursi hal baan leh. Saylac inagama dhaxayso, reeabtigayow, inagama dhaxayse anaa leh. Wax alla waxaan doono iyo wixii aan ku qaban karo iyo xafladan leehay iyo ciddii aan ku soo dhowayn doono waan u madax bannaanahee. Tu aan cid ka baryayo iyo tii aan cid u daba fadhiisanayo midna maaha. Intii ka sokaysa anigaa leh, cidna ka baryi maayo, cidna u daba fadhiisan mayso. Hadafka aad wadatina waa hawaawiyo, hawaawiyo meel ma gaadhade. Ciisow, dalkaagii iyo deegaankaagii waad u madax bannaan tahay, xeer ku qabsatay ay ugaas ku soo diriiri. Hadday dhacdo u dhiigdaatana, hiba waxaad u lahayd halkii aad haysato meel ka horraysa mooyaane meel ka dambaysa inaadan lahayn.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsider TV. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysaan, waxaynu ugu qoranayaan lacabda. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya labadeega asxaabtiina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno odayaasha beesha Ciise oo hadlay oo yidhi: magaalada Saylac annagaa iskale, Samaroon ma sheegan karto, ma laha magaalada Saylac Samaroon, annagaa iskale. Waxa ay taageen odayaasha beesha Ciise: yaa Somalilaney, yaa naga qabta nimankaa Samaroon ee duulaanka qaawan nagu soo qaaday ee magaaladeedii Saylac nagu soo weeraray. Beesha Ciise waxa ay taagan tahay: waar annagu Somaliland kama kaftanno, nabadda Jamhuuriyadda Somaliland mar waliba annagu waanu adkaynaa. Waxa ay taagan yihiin odayaasha Ciise: annagu haddaanu nahay beesha Ciise, annagu Somaliland kamaanaan hor iman, annagu Somaliland ma diidanin. Waxa ay taagan yihiin odayaasha beesha Ciise: xeerkayagaas ee buuggayagaas waanu ku soo bandhigaynaa magaalada Saylac. Haddaba nimankii Samaroon hadalkaas markay maqleen, yaa odayaasha Ciise way ka kaceen. Haddaba magaaladii Saylac xaaladda ka taagan horta malayn maysa. Ciise waxa uu taagan yahay: magaalada Saylac anigaa iskale, inta Ilaahay ka sokaysa anaa laabta u garaacan karaya. Waa odayaashii Ciise oo farintaa culus hawada u soo mariyey yaa nimankii Samaroon. Haddaba xaaladaa kala guurka waxay ka taagan tahay magaaladii Saylac ahayd. Haddaba xeerka uu Ciise leeyahay ee buugga uu leeyahay waxaa kusoo bandhigayaa magaalada Saylac, waxa uu buuggaasi ligdi uu ku yahay qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Buuggaas waxaa ku qoran yaa Saylac inay Soomaaliya tahay, Awdal inay Soomaaliya tahay. Yaa xeerkaa Ciise uu leeyahay buuggaas waxaan kusoo bandhigayaa magaalada Saylac, haddii uu kusoo bandhigo, yaa qarnimadii Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaankii Jamhuuriyadda Somaliland Ciise meel buu kaga dhacay. Waxa ay taagan yihiin odayaasha beesha Ciise: war annagu Somaliland kama kaftanno. Haddaad leedihiin Somaliland kama kaftanno, xeerkiinaas maxaad ugu soo qorteen Saylac Soomaaliya? Maxaad uga soo qori weydeen Somaliland? Haddaad leedihiin Ciisow Somaliland kama kaftanno, marka runta laysku sheegay, war magaalada Saylac yaa war Ciise ma sheegan karo. Yaa mashruucan dabada waxaa ka riixaya Ismaaciil Cumar Geelle oo doonaya Somaliland dhinac walba inuu dab uu kaga furo. Waa magaalada Saylac inta Ilaahay ka sokaysa waxaa laabta u garaacan karaya waa nimankaa Samaroon ee Gadabuursi ayuunbaa laabta u garaacan karaya magaalada Saylac, iyagaana iskale. Ciisow, magaalada Saylac meel alliya meel aad usoo marteen oo haba yaraatee ma jirto. Hal xildhibaan yaa ayaad la soo bixi kari leedahay, hal xildhibaan lama soo bixi kartaan. Haddii maanta doorasho Somaliland ay ka dhacdo, wallaahi hal xildhibaan lama soo bixi kartaan. Idinkoo Somaliland aan waxba gashan, yaa inaad maanta sheegataan magaaladii Saylac ahayd, wallahi waa wax laga xumaado. Nimankaas Samaroon inta Ilaahay ka sokaysa iyagaa iskale magaalada Saylac, amarkoogaa ka shaqaynaya, iyagaa laabta u garaacanaya. Inta Ilaahay ka sokaysa iyagaa ka dambaabaya magaalada Saylac. Saylac bay noqotay. Saylac xeerka Ciise ee buugga lagu soo bandhigi maayo. Ciisow, ama Jabuuti la aada, ama cirka la aada, ama dhulka hoos ula galo, war xeerkiinaas ligdu wuxuu ku yahay qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciise yaanay waxba soo hanjabi, yaanay odhan Somaliland na soo kala dhex gala. War Somaliland yaa nabaddeeda inay adkayso waa waajib weeyaan. Ciisow, haddaad naftiina jeceshiin oo naftiina aad doonaysaan, xeerkiinaas meesha alliya meeshaad doontaan la aada, laakiinse magaalada Saylac cirku intuu idiin jiro ayay wallaahi idiin jirtaa inaad ku qabsataan Magaalada Saylac buuggiinaas iyo xiirkiinaas meelaha kale laada. Ismaaciil Cumar Geelle noqotay. Ismaaciil Cumar Geelle magaalada Saylac isagu kama taliyo. Saylac waa Somaliland, cid wax ka bedeli karta oo haba yaraatee ma jirto. Yaa adeer, ma doonayno annagu yaa wax qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland lagu wiiqayo in magaalada Saylac lagu qabto, annagu ma ogolin. Samaroon bay noqotay, iyaguna ma ogola in magaaladooda lagu soo bandhigo buu yaa liddi ku ah qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Odayaasha Ciise ee soo hanjabaya eele magaalada Saylac annagaa iskale, dee kaalay, Soomaalida waxay ku maamaadaan dhulkuma guuree, dadkaa guura. Adeer, nin kastaaba dhulkiisa isagaa u hara, isagunbaa sheegan kara. Yaa haddaad maanta leedihiin Samaroon dhulkooga waad ku qabsan karaysaa oo ku qabsan ku qadi maysid aad kaga dhigaysaan, waleeya bile waxaa libax nimaan aqoon baa lax ka rita. War nimanka Samaroon intaad taqaanaan baa horta iska yar dhulkooga, wallaahi oo bilowtalaahi cid qaadan karta iyo cid sheegan karta oo haba yaraate wallaahi inaanay jirin. Nimankaa Samaroon iyagaa Saylac laabta u garaacan kara, waa dhulkoogii weeyaan, waa xuduntoodii weeyaan. Markaad leedihiin magaalada Saylac annagaa iskale, Ciise oo halkaad usoo martay, war Somaliland Ciise muxuu ku darsaday? Marka runta laysku sheegayo, nimankii SNMta waagii laynaya miyaanay ahayn Ciise, beesha Ciise? Marka runta laysku sheegayo, war Somaliland maxaad ku darsatay? Nimankan Samaroon Somaliland iyagaa dhidibada u taagan, iyagaa habeen iyo maalin Somaliland sidaa u haya. Yaa rukmada ay Somaliland ay ku taagan tahay Samaroon weeyaan. Markaad maanta magaaladoodii aad sheegataan, ma naftiinaad nacdeen Ciiso? Beesha Ciise waxaan leeyahay, war halkaas Saylac nabad baad ku deganti, nabad baad ku ceeshaysaa. Nimankaas Samaroon niman ka gobsan wallaahi inaanay jirin, been idiin sheegi maaye. Nimanka halkaas yaa war waxay idinku leedahay waa magaaladayadii, waar idinkama xigno. Nabad walaalayaal ku wada aynu ku wada degnaano, nabad aynu ku wada ceeshno. Soomaalidu waxaabay tidhiba marti edebla waad noqon weydeene. Yaa waxaabad sheegateenba dhulkii Samaroon inaad maanta tidhahdaan annaga magaaladii Saylac iskale. Wallahi horta waa yeendaro. Ninkii martida ku ahaa isagunbaa adeer ka guuriyo, ka qaxiyo, ka hulay. Ha isku dirina, nabad baad ku digantii, nabad baad ku ceeshaysaa. Soomaalidu waxay ku maamaadaan dhulkuma guureen, dadkaa guura. War magaalada Saylac inta Ilaahay ka sokaysa Samaroon baa iskale. Cid wax ka qaadi karta iyo cid wax ka bedeli karta oo haba yaraatee wallaahi inaanay jirin. Samaroon iyagaa magaalada Saylac sheegan karaya, iyagaa ka dambaabi karaya. Ciisow, buuggaas yaa aad ku wiiqaysaan qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerkiina meeshaad doontaan laada. Bal waxaan idiin hayaa odayaasha beesha Ciise oo hanjabaad culus hawada usoo mariyey beesha yaa Gadabuursi, ay ku leeyihiin magaaladii Saylac ahayd annagaa iskale, annagaa laabta u garaacan karana, xeerkayagana waan ku soo bandhigaynaa magaalada Saylac. Bal in yar muuqaalkoogaas ila daawada.
Gadabuursi hal baan leh, Saylac inagama dhaxayso, reeabtigayow inagama dhaxayse, anaa leh. Wax alla waxaan doono iyo wixii aan ku qaban karo iyo xafladan leehay iyo ciddii aan ku soo dhowayn doono waan u madax bannaanahe. Tu aan cid ka baryayo iyo ti aan cid u daba fadhiisanayo midna maaha. Intii ka sokaysa anigaa leh, cidna ka baryi maayo, cidna u daba fadhiisan mayso. Hadafka aad wadatina waa hawaawiyo, hawaawiyo meel ma gaadhade. Ciisow, dalkaagii iyo deegaankaagii waad u madax bannaan tahay, xeer ku qabsatay ay ugaas ku soo diriiri. Hadday dhacdo u dhiigdaatana, hiba waxaad u lahayd halkii aad haysato meel ka horraysa mooyaane meel ka dambaysa inaadan lahayn.
Weydinka arkaya waa odayaasha beesha Ciise oo hanjabaad culus hawada u soo mariyey beesha Gadabuursi ee Samaroon. Waxa ay taagan yihiin magaaladii Saylac ahayd annagaa iskale, haddaanu nahay Ciise annagaa iskale, inta Ilaahay ka sokaysa annagaa ka dambaabna, xeerkayaga ee buuggayagaana waanu ku soo bandhigaynaa. Magaalada Saylac ayay taagan yihiin. Soomaalidu waxay ku maamaadaa waraf iyo shimbir wartoona hee iskuma hayaan, libaax nimaan aqoon baa hee lax ka rita. War magaalada Saylac inta Ilaahay ka sokaysa nimanka ka dambaabi kara ee laabta u garaacan karaya waa nimanka Gadabuursi ee Samaroon ayuunbaa laabta u garaacan karaya. Wardeeheedhe Ciisow, meesha marti baad ku haydeen. Nimankaa Gadabuursi ee Samaroon niman horta ka gobsan hooye aabba horta may dhalay. Waxay idinku yidhaahdeen idinkoo Ciisaa, war walaalayaal, magaalada Saylac Nala degnaada, nabad aynu ku wada degnaano, nabad aynu ku wada ceeshno, nabad aynu ku wada noolaano. Wada noolaashihii iyo wada ceeshihii ee nabaddaha idinkaa diiday. War adeer, nin kastaaba dhulkiisa in muran la geliyo oo taagtaag la geliyo, yaa wax la asmacayo iyo wax la yeelaya oo haba yaraate ma jirto. Ciise dowladda Somaliland muxuu ku darsaday? Wax alle wuxuu ku darsaday ma jirto. Hal xildhibaan lama soo bixi karayo. Ciise waynu ogeyn waxa uu sameeyey, waxa uu sameeyey Ciise waynu ogeyn taariikhda. Maanta inuu idhaahdo buug ligdi ku ah qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku soo bandhigaya dhul ay leeyihiin Gadabuursi oo Somaliland ka tirsan, yaa ay leeyihiin maanta xeerkayagaan kusoo bandhigayna, waxaanu yeelayna iyo waxaanu asmacayna oo haba yaraatee ma jirto. Filinkan dabada waxaa ka riixaya Ismaaciil Cumar Geelle oo Somaliland cadow ku ah, oo Somaliland sanadka maanta dagaal qaawan kusoo qaada. Gadabuursi waxa ay taagan yihiin Saylac kuma soo bandhigi karayo Ciise xeerkiisaas buugga. Wallay ka tahay, waxay taagan yihiin dhimashaanu ka xignaa. War nimankaas maron inta Ilaahay ka sokaysa iyagaa iskale magaalada Saylac. Soomaalidu waxay ku maamaadaa dhulkuma guuree dadkaa guura. Idinkaa iskaga guuriyo ka qixi. Wallaah haddaad joojin weydaan Ciise oo hanjabaadan aad hawada soo marinaysaan iyo odayaashan soo hanjabaya ee sheeganaya magaalada Saylac ee la annagaa iskale, yaa haddaad leedihiin ha ka yaacin oo ha ka qaxin oo ha ka bixin magaalada. Dowladda Somaliland nabadda in ay adkayso waa waajib weeyaan. Ciisay noqotay adeer, Ciise Somaliland uu hoggaansamaya. Odayaashaas way iska hadleen, hadal meel waayuun ka soo qaado. Nimankaas maroon iyagaa iskale magaalada Saylac. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-tan ku socmaamuna, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waa walaalkin Ayaala Cabdiwadin la sidaa yahay. Fi amaanillah.